Bismi Illaahi Raxmaan Raxiim. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso waaqic ah oo taabanaysa waxyaabaha hadda iminka taagan ama marxaladda waddanka uu ku jiro meelaha qaar ka taabanaysa. Nin dhalinyaro ah ayaa wuxuu guursaday gabar in adeertiis ah oo aad iyo aad u qurux badneed. Gabadhi markuu guursaday, wax yar kadib ninkii waxay murmeen oo isqabteen nin kaloo ilmaadeer ay yihiin, markaasuu dilay. Markuu ninkii dilay, ninkii wuu isaga haajiray magaaladii. Xaaskiisii arooska aheeduu watay, magaaladii wuu isaga haajiray. Markaasuu wuxuu tegey magaalo kale. Markuu magaaladii kale uu tegey, wuxuu u tegey sheekha magaalada xukumayey. Markaasuu wuxuu ku dhahay, waxaan kasoo haajiray magaaladaas, waxaan imaaday magaaladan, waxaan rabaa inaan dego. Marka wuxuu siiyey deegaan iyo meeluu kusii meel gaaro. Marka sheekhi wuxuu arkay gabadhii oo wiilka dhallinyarada ahay qabay, waxay ahayd gabar aad iyo aad u qurux badan, aad u damaacay. Marka wuxuu is dhahay, gabadhan adiga ayay kugu fiican tahay. Marka wuu fekeray, wuxuu is dhahay, ninkaana maadaama uu ka mid noqon doono dadka aad wax u akhrin doonto, xaaskiisana ayna kuu suuragelayn asagoo joogo inaad la hadashid, wuxuu isku dayay inuu qorshe keeno. Markaasuu gabadhii ninkii qabay ayuu u yeeray iyo laba nin oo kale oo ka mid ah dadka uu u akhriyo, maadaama sheekha magaalada uu yahay. Markaasuu wuxuu dhahay, magaalo kaloo meel hebel ku taallo ayaan idin diraa, warbixinteeda ii keena, muddo isbuucan ku maqnaada. Hadafka uu leeyahay waxaa waaye inuu ninkan isbuuc meel u diro, si khaldanna xaaskii ugu dhaco. Ninkii dhallinyarada ahaa iyo raggii lagu diray waa baxeen. Habeen bar ama xilli dambe, saq dhexe, 8 saac habeennimo ama labadii saq dhexe ayuu inta baxay ayuu wuxuu gargaraacay gurigii gabadhii quruxda badneed ay joogtay. Markaasuu wuxuu ku dhahay, wuu gargaraacay, yaa waay qofka xilligan socda, ayay dhahday. Markaasuu wuxuu dhahay, sheekhii magaalada waaye oo magaalada xukumaaya. Markaasay ka furtay. Markaasay waxay dhahday, adigoo ah sheekhii magaalada xukumaaya, maxaa sababa xilligan inaad albaabkayga soo garaacdo? Markaasuu wuxuu dhahday, quruxdaadaan la dhacay, waan iscelin waayey, waan ishayn waayey, xilligan waxaan u socdana waa adiga. Markaase waxay dhahday, gabar aad iyo aad u caqli badan ay ahayd, markaase waxay dhahday, waxba ma isla weynayn, laakiinse waxaa hal shardiyaan kugu xidhaa oo ah hal xiraalaan kuu dhiiba, hal xiraalaas haddaa hadda sheegto waxba nagama halaabayaan, haddii aad fahmi weysidna qaado, dib ula laabo, soo raadi, waqtigaan ku siinaa. Maxay taho dhaha hal xiraalahaas? Diyaar ah inaan ka jawaabay. Markaasuu waxay dhahday, cusbada sida saxda waxaa loogu talagalay raashinka in lagu daro oo ay u yeeshay dhadhan. Marka haddii cusbadii ay fasahaado, ay waxba dhanaaninaynin ama dhadhan ayna samaynaynin, raashinka sidoo dhadhan u yeelanaa? Waa hal xiraale, hal xiraalaas kasoo jawaabay dhahday. Markaasuu wuxuu dhahay, waqti is ilaa habeen dambo. Wuu soo baxay, mawlici wax ku akhrinayo imaaday, xertiisii weydiiyey. Wuxuu dhahay, ida almilxu fasadat, ama haddii milixi uu fasahaado, yaa wax dhanaaninaayo? Hal xiraalaas hala ii fasiro. Qof kastoo meesha ka mid a ra'ligiisu soo gudbiyey, si sax bay u sheegi waayeen. Nin ka mid a xerta marka ayaa aamusay oo ilaa iyo hadda aan jawaab dhiibanin. Markii xertii la fasaxana wuu haray. Markaasuu wuxuu dhahay, sheekhow, waxaan u hara ma taqaanaa? Maya, ayuu dhahay. Markaasuu wuxuu dhahay, waxaan u haray inaan halxiraalahaaga ka jawaabo, waxaana diidaa dadka dhexdooda inaan kaaga jawaabo. Intaan halxiraalahaada ka jawaabinna, sheekhow, qalad ayaad gashay sida ii muuqato, oo waxaa damacday qof dhowrsan ayaa damacday oo lagugu aaminay, sida ka muuqato halxiraalaha lagu soo dhiibay. Markaasuu wuxuu dhahay, maxay tahay? Wuxuu dhahay, haddii raashinka milaxa lagu daro ama cusbada lagu daro ee fasahaada raashinka dhanaaninaya, waxaa loola jeedaa sheekhii magaalada ee lagu soo hiranayay ee maxaa la yidhaahdaa wixii oo dhan cilmi iyo akhlaaq lagu tabaya hadduu fasahaado, dadka kale maxaa u malaynaya? Halxiraalaha waa sidaas. Mar gabadhu waxay rabta inaad ka xishootid oo aad meeshaada ka laabatid, mansabka iyo maqaamkaagana ay ku tusiso. Marka sheekha inta dhididay oo gadaal u cabsaday ayuu wuxuu dhahay, ilaahan ka magan galay, waana ka toobad keenay. Marka dulucda sheekada waxay tahay, dadka horbooda ee magaca leh.
Maxaa la yidhahdaa, siyaasiyiin ama nooc walba ha ahaadaane, haddii ay xumaadaan, bal dadkii wax u sheegaan maxaa u malay doontiin oo ay horjooga ay u yihiin? Waa kasii daran yihiin, soo maha? Marka aad iyo aad umahadsantihiin, qisadan la sii wadaaga asxaabtiin.